Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habban akhyaaray, soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV. Qodobada xasaasiga ee xilligan inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho eed muuqaalkani ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoygiisa gudaha magaalada Muqdisho oo ay si weyn uga soconayaan qabanqaabadii ugu dambeeyey dibadbaxa 16-ka bishani ay mucaaradku u aasteeyeen. Guriga Sheekh Shariif oo lagu arkay xubno kala duwan oo ka mid ah xubnaha sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahaayeen hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray, siyaasiyiin horle iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan. Villa Soomaaliya oo xilligani lagu eedeeyey cid kasta ee tagta guriga Sheekh Shariif inay bartilmaameeda ka dhiganayso, iyo sidoo kale xubno saacadihii ugu dambeeyey tegay guriga Sheekh Shariif oo xabsiga loo taxaabay, laguna eedeeyey garab istaaga ay u muujiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale eedeymo la xiriira inay garab istaag u muujiyeen Sheekh Shariif iyo sidoo kalena qeybi ka yihiin dibadbaxa 16-ka bisha. Siday doonaysaa dowladda Soomaaliya inay u xakamayso dibadbaxa 16-ka bishani ay si weyn ugu calaamadeeyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya? Sheekh Shariif oo kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka beeshiisa, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Isdiiwaangelinta shacabka oo si weyn uga soconaysa qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xilligani xog xasaasi ah oo ka imaanaysa laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo bilaabay beegsiga cid kasta oo xilligani la aragtay mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta oo qaybi ka noqotay dibadbaxa ee 16-ka bisha in la dhigayo xabsiga. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa shacabka magaalada Mandheera oo dhigay dibadbixii ugu xoogana. Waxay si weyn uga cabanayaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Mandheera. Dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayay sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka geysteen gudaha magaaladaasi. Ishtika ay dhigeen iyo sidoo kale soo jeedin iyo codsi ay u direen dowladda Kenya ayay sheegeen inaysan cidina ka soo jawaabin. Eedeymo ayay u jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Shacabka Mandheera ayaa sheegaya in ciidamo ee ka mida kuwa Jubbaland oo ku sugan gudaha magaaladaasi fariisimano kule ay dhibaatooyin xoogani ku hayaan shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Maalmihii ugu dambeeyey dilal ayaa ka dhacay duleedka magaalada Mandheera, maleeshiya beeledyo ayaa lagu eedeeyey. Haddaba xaaladda jaawareer ee ka jirta magaalada ee Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo xadlile magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, magaalada Muqdisho sidaad ka warqabtaanba waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn cirka iskugu shararay, sidoo kalena soconaya diyaargarowga mucaaradka dowladda Soomaaliya si weyn ugu diyaargaroobayaan dibadbaxa xoogan ee mucaaradku xilligan ay ku dhawaaqeen, ayna sheegeen inay si weyn 16-ka bisha ugu gilgili doonaan magaalada Muqdisho, iyagoona ee sheegaya mucaaradku in xilligani magaalada Muqdisho ay si weyn uga socoto qabanqaabadii iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey. Mucaaradka uu hogaamiyey madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana xilligani qorsheeyey, carabkana ku adkeeyey, sidoo kalena si toos uga dhawaaqay magaalada Muqdisho inay dhigayaan dibadbax aad u xoogan oo ka duwan kii 10-kii bishani ay ka dhigeen magaalada Muqdisho ee dowladdu si weyn u xakamaysay. Qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin iyo weliba farsamooyin dowladdu u adeegsatay. Odayaal dhaqameedyo iyadoo naftirkooda dowladda aysan wararka usoo sheegtaan xaqiiqo ka ahayn lagu kala dhantaalay dibadbaxaasi in mid ka duwan xilligana qorsheynayaan mucaaradku inay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Dibadbaxani ayaa saacadihii ugu dambeeyeyba mucaaradku si weyn warbaahinta uga sheegayeen. Si toos ayaa loo gudagalay. Guriga Sheekh Shariif ayaana u muuqda mid gebi ahaanba xilligani ka duwan guryaha kale mucaaradka ee xilligani sida weyn ay uga socoto qabanqaabada. Diiwaangelintii ugu xoganeed ayaa la tilmaamay laga sameeyey guriga Sheekh Shariif. Arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay in saacadihii ugu dambeeyey guriga Sheekh Shariif lagu arkay xubno ka mid a hogaamiye kooxyadii dalka soo maray, siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba xubno la tilmaamay inay xilligan yihiin kuwa ugu awooda badan ee gudaha magaalada Muqdisho. Meelo kala duwan hogaamiyeyaashooda iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaa gaaray guriga Sheekh Shariif. Qaar badan oo ka mid a shacabka dhulkooda muddooyinkii ugu dambeeyey sifa aan wanaagsaneyn sheegay in looga qaatay ayaa iyaguna xilligani bilaabay iska diiwaangelinta guriga Sheekh Shariif. Waxaana la tilmaamaya in xaafadaha kala duwan iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir ammaanduulayaal xilligani ka socday iyo sidoo kale dad sheegaya inay soo dhaqaajinayaan ee degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay degan yihiin ay gaareen guriga Sheekh Shariif. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ugu hambaliyeeyeen 16-ka bisha inay noqon doonto maalin aan marnaba dowladda Soomaaliya awood u yeelan doonin inay hor istaagto banaanbaxyada magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamaya dhanka kale in odayaal dhaqameedyo, culimaa udiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ay si weyn ugu biireen saraakiil ciidan ayaana la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey kulamo iyaguna ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la qaatay bulshada qeybada kala duwan ay qeybe ka noqdeen. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil sarsare si weyn looga yaqaano diiga Soomaaliya ayaana qeyb xoogan xilligani ka qaadanaya sugidda ammaanka dibadbaxyada.
Cabsi weyn ayayna dowladda Soomaaliya ka qabta. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiil ciidan oo iyaguna ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa la sheegayaa inay wadaan qorshe la xidhiidha gaaristooda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay garab istaagu muujiyaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Dibadbaxan ayaana la tilmaamaya inuu xilligani yahay mid cabsi iyo sidoo kale qalqal xoogani ku abuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey amar ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in lagu beegsaday odayaal dhaqameedyo. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo la qaatay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dibadbax dowladdu ay soo abaabushay, maamulka gobolka Banaadirna uu asweyn dhaqaale ugu baxshay, lagu dhaleeceeyey Sheekh Shariif iyo sidoo kale qorshihiisa mucaarad. Odayaal dhaqameedyo raaligelin ka bixiyey, sheegayna shakhsiyaadkii warbaahinta la hadlay inay haybtooda ahayd iyo sidoo kale arrintaasi inay ka raaligeliyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagana xabsiga la dhigay. Arrinta ugu weyn loo beegsaday waa inay raaligeliyeen madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna sheegeen inay ka xun yihiin waxa ka dhacaya ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dibadbaxaas inuu ahaa mid iyaga xilligani reer ahaan iyo sidoo kale qorshaan intaba aysan qaybay ka ahayn. Arrimaha ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan iyo dowladiis iyo weliba laamaha ammaanku ay bilaabeen beegsiga cid kasta ee guriga Sheekh Shariif tagta. Odayaal dhaqameedya gaaraya ilaa iyo 7 ayaa la tilmaamaya in xabsiga loo taxaabay. Saraakiil ciidan ayaa la tilmaamaya in si weyn xilligani loogu xilsaaray la socodsada dhaqdhaqaaqa guriga Sheekh Shariif iyo sidoo kale guryaha kale mucaaradka. Odayaasha la xiray ayaana xilligani noqonaysa mid iyadana xiisada ka taagan magaalada Muqdisho si xoojinaysa. Shacabka ayaana doonaya in 16-ka bisha ay u arkaan mucaaradku inay tahay maalin uga duwan 10-kii bisha. 10-kii bisha mucaaradku waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu awood u lahaa xilligaasi inuu si weyn amaro kala duwan u baxshay, laakiin 16-ka bisha mucaaradka iyo sidoo kale shacabku intaba waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu dhammaaday, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada xilligan iyo weliba arrimaha uu ka shaqeynaya ku eedeynaya inay tahay inuu doonayo xilligani muddo kordhin. 15-ka bisha waxay xilligani mucaaradku si weyn u sheegayaan inay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Haddii 15-ka bisha la gaarana, waxay xilligani mucaaradku sheegeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la mid noqonayo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani ku sugan magaalada Muqdisho, waana halka xaalka sii adkeynaysa iyo sidoo kale arrimaha xilligani culus ee ka taagan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha haatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayrire Rooble iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kale Cabdikariin Xuseen Guleed Odawaa iyo sidoo kale weliba xubno kala duwan oo iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho, iyaguna waxay wadaan saacadihii ugu dambeeyena dhaqaaqyadii ugu xoogana. Ha ka tegin caynta iminka muddooyinkii ugu dambeeyey saameynta xooggan ku yeeshay siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya in dhammaan arrimahan u muuqdaan kuwa xilligani qalqal iyo sidoo kale cabsi weyn ku abuuray Villa Soomaaliya, sidoo kalena muujinaya xaaladda xilligani ka taagan magaalada Muqdisho inay si weyn u sii adkeynayso. Halkaa uga tagno qodobka. Qodobka kale waxaanu diradda ku saari doonaa banaanbaxyo aad u xooggan ayaa ka dhacay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dadka ku dhaqan magaaladaasi waxay aad uga cabanayaan ciidamo la sheegay inay yihiin ciidamada Jubbaland. Bilihii ugu dambeeyeyba tan iyo markii dowladda Soomaaliya awood uga qabsatay ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xadlale magaalada Mandheere inay gudaha u soo galeen magaalada Mandheera, dowladda Kenyana ee si weyn loogu eedeynayo inay fariisimo ay ka siisay magaalada Mandheera, ay dhibaatooyin xoogani ku hayaan shacabka magaaladaasi. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay yihiin ciidamada ee Jubbaland. Waxaa la tilmaamaya ciidamadaasi muddo bari Mandheera inay si weyn uga cabanayeen, inay ku eedeynayeen dilal, kufsi iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo la xidhiidha waxu dhimidda ammaanka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa dhacay dilal, dhimasho iyo sidoo kale weliba dhaawac sababay, weliba sidoo kale dhibaatooyin xoogan, rasaas oo iska dhacaysa, ammaanka magaalada Mandheere gobolka Waqooyi Bari oo si weyn u liita, iyo sidoo kale arrimahaas inay xilligani keentay qalqalgelin xoogan iyo weliba sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay xaaladda Mandheere oo sii xumaanaysay. Saraakiisha iyo sidoo kale weliba maamulka dowladda Soomaaliya taabacsan ee gacanta ku haya magaalada Beled Xaawo dhowr jeer waxay maamulka magaalada ee Mandheera u sheegeen haddii ay xabadi kaga soo dhacdo Mandheera in nabadgelyo darre iyo sidoo kale dhibaato kastoo ka dhacda magaalada Mandheera ay mas-uuliyadeeda qaadanayso dowladda Kenya. Haddaba shacabka magaalada Mandheera oo arrimahaasi si weyn xilligan u xamili waayey ayaa bartamaha magaaladaasi iskugu soo baxay, waxayna ka dhigan dibadbax aad u xoogan. Waa kuwan shacabkaasi oo cabanaya.
Madaxweynaha Kenya aan ka rabnaa. Waxaan baaq u dirayaa ninkaa madow oo kansarka oo Jubbaland joogo, ciidankiisa meeshaan uu taagan yahay oo ciidan Axmed Madoobe. Waxaan u sheegayaa Aadan Barre Ducaale asaa meesha keen. Walaalkaa Aadan Barre Ducaalow, ninka adaa keena, qabiila ku keentay. Fadlan, fadlan, ninkaa naga rara. Hadduu naga rari waaye, annakaa iska rarayna. Weytaan jirno, gabdhaha weytaan jirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadku waxay qabinaan qabnaa, dadku waxay qabinaan qabnaa. Haddaan waytaan jirno 40.
Goobood oo ciidanka Kenyaas degan yahay mana nagula ammaan gelin, hoostoodaa nagula dilaa. Dowladda Kenya dayraan ka nahanay, waxba nooma qabat. Dadka ay maabaay, wiilasha ay maabeen, odayaashu ay maabeen, wax nool ma nin. 2 beri 24 saacadood haddaas Ruto ee Aadan Barre Ducaale ay dadkaan Jubbaland maaha, waa mooryaan meesha xambaarsaday dowladiidka mooryaanka. Haddaas dadka naga rari waay, ana rag mar sugayna, ragga ay maabeen, annagaa baxayn midi waxaaneena kuma gaarayn, qoraha laga goy iyo ku indhaha laga bixi aan u noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waqooyi Ibraahim Cumar la yidhahaa. Dowladda Kenya waxaan baaq ugu diraa weli madaxweyne Ruto, Bare Aadan Ducaale, inay ummaddan naga bixiyaan sida ugu dhaqso badan Axmed Madoobe. Haddaan kalena anakoo naaga eh aan kulli waad iska laynayna, hal qofka kama reebayn, insha Allah shiidaan ku bixayna.
Allahi wabarakaatu. Anigoo Aamine Aadane, waxaan sheegayaa nimanka Jubbaland ee wadankooda laga soo salqaaday oo meeshaan lagu laayno, meeshaan ku xasuuqnay wiilashayna iyo gabaaridayna iyo maalkayna dhan wadadan waa ku halaagsanay. Sidii ugu dhaqsiyaha badan haddana laakiin way one day anagaa iska ridayna, insha Allah.
Aniga oo Sareedo Qori oo Cabdinuur ka dhasha beesha Weytaan Jilli, waxaan baaq u dirayaa Jubbaland iyo Horaarsamo. Horaarsamaa la dili, muxuu keensadaa, qorayaas keenaa, ilaahay baasaas keenaa, naagu raacaana baqluun oo sunnay keena. Dowladda Jubbaland meeshaan ay tag shafta waaye, gabdhaha ay xoogaan maalin iyo habeen ay gabdho xoogaan. Meeshaan ay degan yihiin wadadan Carabiya oo u socota Lifay dhexdooda islaa ilaahay maalin waa maraa, qabiilka marayna male, gaal iyo muslimnaa mara. Dowladda Kenya waxaan u sheegaa sababta Murlo Kiliix meeshaan looga dhamaynaa madaxweynaha Kenya aan ka rabnaa. Aadan waxaan baaq u dirayaa ninkaa madow oo kansarka oo Jubbaland joogo, ciidankiisa meesha uu taagan yahay oo ciidan Axmed Madoobe. Waxaan u sheegayaa Aadan Barre Ducaal asaa meesha keena. Walaalkaa Aadan Barre Ducaalow, ninka adaa keena, qabiilka ku keen.
Kuwaasi waxay ahayeen shacabka magaalada Mandheera. Dibadbaxad u xoogan ayayna ka dhigan bartamaha magaaladaasi, waxayna cabasho aad u xoogan xilligan ay ka muujinayaan ciidamo la sheegay inay ka mid yihiin kuwa Jubbaland, fariisin xooganna ku leh bartamaha magaaladaasi, iyadoona ciidamadaasi ay xilligan shacabka magaalada Mandheera sheegayaan inay nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin aad xoogan ku hayaan. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay ka qabanayso degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, ayaana la tilmaamay in maamulka Jubbaland ciidamadaasi u diyaariyeen inay si weyn uga hortagaan doorashada qaybo ka mida degmooyinka gobolka Gedo ee doonaysa dowladdu inay ka qabato. Xaaladda ayaana la tilmaamaya magaalada Mandheera inay tahay mid kacsan, nabadgelyo darro ayaana shacabku si weyn uga cabanayaan, laakiin ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta magaaladaasi iyo sidoo kale kuwa sare ee dowladda Kenya wax warar kama soo bixin, laama ammaanka dowladda Kenyana kama jawaabin. Waa dhanka shacabku keliya xilligan cidda cabashada muujinaysa. Dowladda Kenya ayaana si weyn jawaab looga sugaya bal arrimahaas inay ka hadasho iyo sidoo kale arrintaas inay kasoo saarto war murtiya dhamaystiran. Inta ayaanu ku sameynay baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida amana la kulanta dambe xiisan.